Waxaa galabnimadii maanta ka bilowday tartanka dugsiyada sare ee jaamacadaha gobolka Sool. Tartankan oo ay ka qaybgalayeen in ka badan 9 kooxood, tirada guud ahaan ay ahaayeen 10 kooxood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa ku tartamaya 10 kooxood oo isugu jira 5 jaamacadood oo gobolka ka jira iyo 5 dugsi sare. Runtii qaabka loo soo xulay waxay ahayd muhiimaddu inay tahay ardayda dhigata iskuullada iyo macallimiinta u dhigata keliya.
Koobkan oo galabta lagu qabtay garoonka Cabdi Bile Cabdi waxaa loo qabtay wasaaradda waxbarashada. Waxaad 10 kooxood oo ciyaaraya inay kulli yihiin waxbarashada oo arday ay wada yihiin dhammaantood, hadday jaamacad tahay, hadday college tahay iyo hadday secondary tahayba. Waa farxad, waxaa noo ah farxad ciyaartan oo aad qiimo u leh ama koobkan lagu qabtay gobolka Sool qiimo gaara ayay noo leedahay annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa iskuduwaha ciyaaraha oo ka dambeeyey in uu qabsoomo kulankan ama tartankan ciyaareed ee gobolka ka furmay.
Mar haddii uu tartan dhex marayo institutionskii waxbarashada, aniguna aan ahaa ciyaartooy hore oo gobolkeenu markuu Nugaal ka tirsanaa iyo markuu Sool ahaa labadaba wuu saftay, markii dambena ciyaarahan wax ka wadi jiray. Marka ciyaartooydu cuslaatay baan anigu qudhaydu ahaa. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay dhallinyarada haddeer joogtaa garoonka wacan ee sidan oo kale. Annaga ruugaga iyagu waa finish. Waxaa la tegey saanu garoomo ciida iyo dhagaxa ugu ciyaarinay oon marna u kufanay marna u ordinay oo kale. Waa alxamdulilah maanta dhallinyaradeennu haddii ay garoonkan quruxda badan ee ay dowladdooda u samaysay ay ku ciyaarayaan, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada ciyaaraysa inay ka faa'iidaystaan waqtiga. Ma aha micnuhu inaad badiso, maaha sidii berigii hore Burco laga sheegi jiray la odhan jiray hadduu ninku ku dhaafiyo kubadda ku dhaafin maaha. Waxa weeye waa inaad ciyaar wanaagsan muujiso. Ha lagaa badiya haddii la rabo, laakiin waa inaad ciyaar wanaagsan oo dadka raaligeliya waa inaad muujiso. Taasaa muhiima, badintu muhiim ma aha. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa isuduwaha sportiska oo runtii dadaal ama jaamacadaha ku jirta. Anuu haddeerto jaamacad Golis la yidhaahdo baan halkan mas-uul ka ahay, kooxaha ciyaaraysa ku jirta. Waxaa laga yaabaa institutionska qaarkood in ciyaaruhu ku cusub yihiin oo kale, for example aanay hore u ciyaarin. Waxaan jeclaan lahaa in dhallinyarada lagula soo dardaarmo inay ciyaar wanaag muujiyaan. Inta laga raba waa inta oo aanay muujin wax xanaaqa iyo wax iska hor imaadaba, oo ay asluubta ciyaarta wanaajiyaan. Sidaasaa dadkana raalli gelinaysa, iyaga laftoodana ha dhowto ninka soo baxe ciyaar wanaagsan ku soo baxa berrito waa la qaadanayaa wax.
Isdhexgal, kaftan, cayaar, dhaqankii laga bedelo qofka, horumar la tiigsado, in si wanaagsan oo sharaf iyo karaamada loo tartamo. Waxaan kaloo la hadlayaa cid kastoo qayb ka qaadatay garoonka inuu hanaa qaado, weliba gaar ahaan isku duwaha sportska ee dhallinyarada, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maamulka degmada iyo ciddii kale ee ka saraysaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin marka hore, waad ku mahadsantihiin mar labaad, waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay wax ka badan baa loo baahan yahay, oo deegaanku wuxuu u baahan yahay 30kii sane ee aad inta kale xagaa ku gurayseen dee wax soo celiya, ku soo dhowaada bariga, wax geliya dadka, caqli geliya, aqoon geliya, dhaqaale geliya. Waxaan leeyahay markaa waad ku mahadsantihiin marka hore, mar koowaad, mar labaadkana kuma fila ee wax soo kordhiya kale. Waxaan la hadlaya dadka deegaanka. Noloshu waxay ka bilaabantaa aasaaska. Aasaaska haddii aadan diyaar u ahayn wax ka badan heli maysid. Aasaaska waa nabadgelyada, waa isfahanka, waa khilaafka oo miis dushii ama gogol lagu dhammaysto.
Nasiib iyo farxad weeye in garoonkaa lagu ciyaaro, standardkiisu ka la mid yahay garoomadii caalamiga ahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyadoo dhallinyaro badani maalin walba ku ciyaarto, iyadoo sida hore loo sheegay laga reystay tahriibkii iyo muqadaraadkii. Waxaan leenahay waa intaasaan uga sii dhowaanaa. Kolley ciyaaruhu waa isdhexgal, waa isdhexgal bulshada, waxaa saaxiibtinimada ku kobcda. Waxaan leenahay kolley cidunbaa badin lahayd oo koobka qaadan lahayd. Tartankuna waxaan rajaynaynaa si nabadgelya inuu nagu dhammaado insha Allah.
Nahay bahda caafimaadka ee gobolka Sool, waxaanuna jecelahay inaanu dadkayga u shaqeyno sida ugu fiican. Waxaanu nahay arday caafimaad. Waxaanu
Iskuulka sare ee secondary Nugaal. Shucuurtayda ru'aantii lama soo koobi karo, waayo halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maxay tiri guddida koobka.
Baan ugu rajeynaya kooxdaydan kabtanka u ahay. Arday ahaan. Wallaahi muhiimadda
Bilowgiis waxaan isleeyahay guul, guushuna waxaa la yidhaha gareennimo ninka wada qoslisee. Dee waxa weeye sports.
Ka soconnaa ama Sahal University, jaamacadda Sahal University ama Insha Allah horta Ilaahay waa mahad iskale. Koobkan bilowgiisa waxaa lagu bilaabayaa jaamacadda Nugaal iyo secondary Nugaal.